May 32 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland qaadatay midowgii Soomaaliya ee madax bannaanida ah ee 18-ka May ayaa guud ahaanba laga xusay Somaliland, iyadoona laga xusay gobolada iyo sidoo kale degmooyin kala duwan ee Somaliland. Halkan oo ah magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa si weyn lagu xusay munaasabadda xuska 8 May, waxaana shacabka magaalada Caynabo kala soo qayb galay munaasabadda xuska 18-ka May ee 32 guuradii ka soo wareegtay markay Somaliland madax bannaanida ka qaatay midowgii Soomaaliya wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame Guley, wasiirka wasaaradda xiriirka iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda beeraha Dr. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Soofi, maareeyaha maqbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Ibraahim Raagi. Soo shumeen halkii loo asteeyey xuska maalinta 18-ka May ee gudaha magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, badhasaafka gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Caynaba ee ilaa saaka, ilaa 7da casho, ilaa muddada badan u diyaargaroobayey soo dhoweynta maalinta 18 May, maalinta la soo noqoshada gobonimada Somaliland. Dadweynaha reer Caynaba aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa, maalintani waa maalin weyn, waa maalintan xorriyaddeena la soo noqonnay, waa maalintan xorriyaddeena la soo noqonnay. Kaftan miyay gali kartaa? Waar kaftan miyay gali kartaa?
Aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, oo runtii aad iyo aad si miisaan iyo mugla ugu soo baxay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeedii la soo noqotay 1991-kii, oo laga joogo 32 sannadood. 32-kaas sannadoodba dalkeennu waa dhismayey runtii xagga horumarka, waxbarashadii, caafimaadkii, baahihii aasaasiga oo dhan waa dhismayeen. Maanta waxaynu taagannahay meel qarankeenna aan loo warwarin oo runtii aynu mar walba garab istaagannahay. Bulshada reer Caynaba waxaa lagu yaqaannaa inay yihiin dad muwaadiniinah oo maalinta qarannimada iyo maalinta taageerada intaba u soo baxa.
Maanta sidaynu wada ognahay waa maalin qaran, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, qarannnimadeennaasoo meel fog ka soo bilaabantay ilaa 1884-kii markii la qaybsaday Afrika ilaa maanta iyo maanta oo taariikh fara badan leh oo aynu golayaal kale kaga warrami doonno. Waxaynu ku jirray inaynu noqonno dal xor ah iyo dad xor ah oo dunida ka mid ah. Taasaynu markaa waxa weeyaan muddadaa dheere intaa leeg ee 100-ka sano iyo dheeraadka ah maanta waxaynu haysannaa waxa weeyaan xornimada iyo noolaashaha aynu dunida kaga mid nahay inaynu ilaashanno oo ku fara adaygno oo labada gacmoodba isugu geyno caqligeenna, muruqeenna iyo maalkeenna. Soo waajib maaha? Soo waajib maaha? Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii qabanqaabada ku jiray muddada 10-ka casho ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan heedaha kala duwan ee qaranka ee runtii ilaa iyo maalintaa bacadka taagnaa.
Naga luntay aynu dib u soo ceshannay. Waa maalin weyn. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon halkan, sidii hore wasiirku u sheegay, aanu idiin sidnaa hambalyo iyo bogaadiin ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Caynabo, aan leenahay halgankiina door weyn baad ku lahaydeen, dibudhiska qarankana door weyn baad ku lahaydeen. Maantana doorkiinnu wuu muuqdaa, wuxuu ka muuqdaa saaad uga soo qayb gasheen xuskaa maanta aan arkayno, oo waxa weeye carruur iyo ciroolaba, rag iyo dumar, cid waliba ay ka soo qayb gashay, oon leenahay aad baan ugu faraxnay. Waxaan is leeyahay Caynabo, marka laga reebo caasimadda Hargeyso madaxweynuhu joogo, gobollada iyadaa qaadaysaan leeyahay maanta, waana idin markhaati kacayna.
Wasalaamu calaa sayidinaa Maxamed.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore dadweynaha reer Saraar, khaas ahaan dadweynaha Caynaba, waxaannu ku salaamaynaa salaamta islaamka: Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waa maalin raynraynah, waa maalin farxadeed, waa maalintii aynu ka guulaysannay cadowgeennii, cadowgii madoobaa maalintaynu ka guulaysannay weeyaan. Waa maalintaynu xornimadeennii luntay 26-kii Juun 1960-kii aynu dub haddana u yagleelnay, ula soo noqonnay. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saylici, saddexda gole qaran. Waxaan hambalyaynayaa oo kale shicib weynaha Somaliland, ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka xoogga dalka. Waxaan halkan awowyaashay farriin uga gudbinayaa: awowyaal, idinkama maarmayno, nabadgelyada ilaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu si 10 goor ayuu ku dhawaaqay xabad joojin. Xabad joojinta aqbala, xabad joojinta aqbala, miiska wadahadallada kaalaya. Awowyaal, dalkanu ma kala go'ayo, dalkanu waa mid, midnimadaynu ku ilaalinaynaa. Yaanaynu xabaalo badinin. Ha la joojiyo xabadda, ha la joojiyo gardarrada, ha la joojiyo oo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka shaqayno. Awowyaal, farriin baanu halkan idinka diraynaa. Nabadgelyaannu idinku baaqaynaa, xabad joojin baannu idinku baaqaynaa, qarankiinnood ilaashataan baannu idinku baaqaynaa. Kuwa dabadda ka yimi ee yidhi hiil walaal baannu nahay, ee Majeerteen leh, ee Puntland leh, farriin baannu halkan uga diraynaa. Qarankanu wuu 32 jirsaday, lama liicin karo, lama jebin karo. Ilaahay iyo calankaa tawxiidka ku qoran ayaana ilaalinaya. Waxaannu idinka digaynaa inaad halkiinnii ku noqotaan. Intuu dhiiggiinnu badan lahaa, dhiiggiinna inaad nagala tagtaan, inaad waddankiinnii ku noqotaan, inaad waddankiinnii ku noqotaan.
Mahaddiisa ay tahay. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu xafladdan qiimaha badan ee sannadguuradii 32aad ee 18 May isugu nimaadno, innagoo maasha allaah roobku inoo da'ay. Waxaynu marar badan isu iman jirnay iyadoo abaar xunayna hayso oo dhibaatadu ay diiftu badan tahay, laakiin waxaan Caynabo soo galno meel walba togogu biyaha ku jiraan. Ilaahay baa mahaddaale subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo halkan hambalyada iyo bogaadinta la qaybsanayaa dhammaan qaranka Somaliland, laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka, xukuumaddiisoo dhan, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan, dadweynaha ay ku jiraan dadweynaha sharafta badan ee reer Saraar, ee reer Caynaba, dhallinyaradan quruxda badan, haweenka, ragga, wasaaradaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Xidhiidhka golayaasha iyo distoorka, wasiirka horumarinta beeraha, wasiirka isgaadhsiinta, guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiye xigeenka, maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, dhammaan saraakiisha ciidamada ee kala duwan, isuduwayaasha heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar, dhammaan guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta ururada haweenka, bahda madax dhaqameedka, culimaa'udiinka, bahda saxaafadda ee qiimaha badan leh, dhammaan bulshada maanta gobolka Saraar ee halkan maanta u taagan inay weyneeyaan oo kor u qaadaan oo xusaan oo isugu yimi oo bacadka u taagan, dhammaantiin.
Cabdiraxmaan Mushaale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.